Dadka ku dhaqan xaafadda Baar Ayaan, gaar ahaan xerada curyaamiinta, ayaa waxa ay ka cabanayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Shacabka ku dhaqan xaafaddaasi ayaa waxa ay sheegeen in lagu hayo barakicin, islamarkaana loo sheegay in guryahaasi ay ka guuraan. Dadkaasi ayaa waxaa ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka, kuwaasi oo sheegay in aysan haysan meel ay u guuraan, islamarkaana xeradaasi ay degnaayeen 30 sano. Maanta ayay iskugu soo baxeen meel fagaaro ah oo ka mid ah xaafadda ay degan yihiin, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse ayay ugu baaqeen in ilgooniya lagu soo fiiriyo dhibaatada haysata shacabka ku dhaqan xaafadda curyaamiinta, kuwaasi oo muddooyinkii dambe ka cabanayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, gaar ahaan kuwa degmada Warta Nabadda, kuwaasi oo ay sheegeen in ay warqado been abuura u keeneen. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay ka warbixiyeen cabashada ay qabaan.
Waxaanahay caruurtan yararka hooyadood. Waa caruur maskaxda iyo gacnaha iyo lugahaba ka jiisa. Waa caruur ku dhasha meeshaan. Waa caruur aan hoy kale lahayn. Marka haddana waxaa layidhi waa laydin barakicinaa. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, dhammaan xukuumadda waxaan ka codsanaynaa inaan nala barakicin oo waxaan ku dhahaa dadkaas naafadahaan nahay. Iyaga keligoodna maaha, xaafaddan inay ka buuxaan. In il naxariisna nala ku fiiliyo, Ilaahay baa naxariistee, oo macnaha naloo naxariisto oo aan nala barakicin. Oo waa shacabkii shala doortee dowladda hoos u fiirido oo maxaan ku dhahaa naloo naxariisto. Waa dad maskaxda ka jiisa oo gacnaha ka jiisa. Gabadhan waa 31 jir, qofkan yarkaa waa 18 jir. Waa dad aan waxba qabsan karin. Waa dad albaabkaas haddii laga bixiyo aan lasoo in la soo celiyo manaan soo gelayn. Marka Ilaaha weyne waaxidka ah ma hadda iskale. Guri kiraa lagu may karo, guriga dhan saasoo u jajabsan, iyagaa jajabiyey. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inaysanna barakicin, ra-iisul wasaaraha. Annaguna barakac ma awoodno, dad masaakiinahaan nahay oon hoy lahayn. Dadkaanna maalin gudaheeda kira laguma hayn karo, dhammaan guryaha way jajabinayaan. Dad maskaxla maaha. Marka waxaa fiican in Ilaahay laga cabsadaa, naloo naxariisto.
Ka mid ahay dadka barakacayaasha ah ee degan xaafadda Cuuryaamiinta ee Calikamiin. Waxaan degannahay muddo 30 sano ah. Waxaana dad barakacayaala, dad masaakiina, cuuryaana degan, dhagoolaa degan, indhoolaa degan. Cuuryaan kastana wuxuu leeyahay ehel iyo qaraabo. Waxa la degan waa qaraabadoodii. Waxa raba inay dhacaanna waa tuugo kusoo talagalay in ay barakiciyaan dadka masaakiinta ah. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanayaa in uu il gaara ku fiiriyo shacabka barakacayaasha ah ee meeshan jooga. Ra-iisul wasaare Xamse iyo guddoomiyaha gobolka, ku-xigeenada iyo taliyaha booliiska, dhammaantood tuugada raba inay dadka masaakiinta ah barakiciyaan waa in il gaara loo yeesho. Xaafadan oo keliya maaha, xaafado badanaa la barakicinaa. Tareenkii Xasan Sheikh la rabay in shacabka lagu gurbiyo ayaa mid mid looga tuurayaa.
Dad masaakiinahan nahay, meeshaanaan degannahay, ma soco karo. Allah igu maqlahaya, sariirta korkeedaan saaranahay. Inaan nala barakicin oo aan nala hantoolin ayaan dowladda sharafta leh ka codsanaynaa.
Waxaan ka cabanaynaa kicinta dhibaatada. Curyaamaan iska nahay oo wareersannaha, qaxooti hore oo baaba ahaan ahayn. Madaxweynuhu ha naga xishood, dowladda ha naga xishood, ha noo naxariisato. Kicintu waana dhibee, curyaamaan nahay, curyaamo aan kacayn.
Dadkan waa dadkii naafadaha oo curyaamiinta ah. Waxaanu u soo baxnay barakacaana lagu sheegay. Barakacaas waxaanu codsanaynaa nidaam iyo dowladnimo iyo system aan ka rabnaa. Ra'iisul wasaare waraaqadii aa ku saxiixan tahay, guddoomiyaha gobolka Banaadir waraaqadii aa ku saxiixan tahay oo beena ayaa naloo keenay. Waxaana lagu kicin rabaa dadkan maatada oo naafada ayaa lagu kicin rabaa.
Ilaahay haddii laga baqaayo hana laga leexdo.
Waa u jeeddaan meeshaan ummadda isugu soo baxday. Waa ummadda xeradaas meeshaa ku noolayd. Waa ummad tiro badan, waa ummad naafa leh, waa ummad indhool leh, waa ummad cuuryaamiin leh. Intaasina maanta waxaa la yidhi waa barakacaysaan oo cagaf baa laydin gelinaya. Qof meeluu u guura haysan oo guri haysan oo wuxuu ku guura haysan oo meeluu u qaxa haysan ayaa leeyahay waa laydin barakacinaya. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dhammaan xildhibaanada, wasiirrada, golaha wasiirrada, intaas waxaan ka codsanaynaa dadkaasi cabashay qabaan. Dad guuri kara maahan, dad meel ay u guuraan haysa maahan, dad waxay ku guuraan haysa maahan. Waxay qabaan cabasho. Waxaan codsanaynaa cabashadooda in la tixgeliyo.
Madaxweyne, waxaan kaa baryaynaa oon kaa codsaynaa oo si walaaltinimo aan kaaga codsayna inaad codkeenna aad dib u fiiriso, naga celiso waxa kaa hooseeya oo na soo aada.
Muddooyinkii dambe shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxay ka cabanayeen dhulboob aad u xooggan, kuwaasi oo ay geysanayaan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.